Waxaa soo ogaadayba bini aadamku markaad ku tiraahid maalin walba "Waan ku jeclahay," khalad buu kaa fahmaya. Haddaad ku celcelisid ereyga "Waan ku jeclahay," qof aa ku celcelis, ku celcelisid, wallahi wuu ku liidayaa qofka Soomaaliga. Horta reera ba-ay baa kasoo hadhay, jacayl ma naqaano. Hadda ka hor waxaa dhacday, wuxuu yidhi gabadh, wiil baa wax iiga qisa iiga sheekey ku dhacdo dhalinyaraa. Aad buu qiiraysnaa wiilku, waan xasuustaa. Wuxuu igu yidhi, "Waa ku salaamayaa horta adduunka meelaad ka joogto, inaan jacaylkaaga heshay oo qofkii aad ku nasan lahayd heshay, habar yar baan rajaynaya." Wiilkaas habar baan u ahay. Wuxuu igu yidhi, "Gaarisan ka shaqaynayay, gabadh baa meel ka wada shaqaynayn," uu yidhi. "Gabadhii markaan wada shaqaynaynay, ayadana shaqo fiican bay iska haysatay," buu yidhi, "anigana shaqo fiican baa iska haysatay," dhahay. "Gebiganagu waxaan isku dooranay markii horeba isku level baan ahayn," buu yidhi. "Laakiin gabadhii anaa waxaan ka badbadiyay," buu yidhi, "jacaylka. Ubaxa biyaha haddii laga badiyo wuu hallaabaa, geedka baxaya biyaha haddaad ka badiso wuu hallaabaa, waa sax." Wuxuu yidhi, "Gabadhii jacayl unbaan maalin walba usoo bandhigtaa. Maalinka dambe waxaan idhi," buu yidhi, "inaan isguursanaa rabaa." Markaas waxay tiri, buu yidhi, "Dib inoogu yara dhig, ilaan gabadhu ima jecla, dulqaad bay u wadaa," buu yidhi. Marka dambe wiilka iga sheekey doonaa. Yacni wuxuu yidhi, markii horena wax isku kay dhigta qof raba oo xidhiidh ila qaaday, aan ma aqaanin, nin dhalinyaro ahaa, aad taqaanid inuu shaqaysanayo, haddana markii hore aad u carab lalaadisay, sabab ay gabadhii u diidi karta ma laha. Nin dhalinyaro ahaa, qurux badan, wax soo bartay, akhlaaq leh, dad fiican oo sharaf leh kasoo jeeda, mukhaadaraad iyo qashin aqoonin, dantiisa yaqaana buu ahaa. Wuxuu yidhi, gabadhii Ilaahay amarkiisa "Waan ku jecla, waan ku jecla, waan ku jecla, waan ku jeclaan" ku dhihi jiray, buu yidhi. Maalin dambe wuxuu yidhi, hadiyad horta waxaan arkay, buu yidhi, inay isbedel baan ka dareemay, buu yidhi. Ilaan gabadhu, wuxuu yidhi, nin aniga iga level sarreeyay baratay oo dee iga sii koreeyay. Yacni aniga iyada isku level baa nahay, laakiin mar walba dumarku ma jeclaa ninkay isku levelka yihiin. Xitaa dhakhtarad ahow, dhakhtarka meesha kaala shaqeynaya hadduu ku jeclaado, waa Ilaahay amarkiisad ku qaabisho. Anaga waxaanu jeclahay nin naga sii yara koreeya, siiba dumarka isla weyn dee. Gabadhi wuxuu wiilka wuxuu yidhi, gabadhi waxay baratay wiil aniga iga sarreeya oo yacni isku meel aan ka wada shaqeyna, laakiin iga koreeya bay ileen xidhiidh la wadaa, buuri, asaguna ma rabo. Nasiib daro, hoog iyo baa markaasay gabdhaha ku dhacaan, markay ninka cararayso, ku jabinayso, ninaan rabin ay daba cararayso. Wuxuu yidhi, waan isku daba qorqoraa gabadhi, waan isku daba qorqoraa, jacaylka waa igu sii batuu yidhi. Weligaana waxii laguu macaanayaa fiican adduunka. Qofka haddii wax walba hoo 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 lagu dha, bini aadamka waxaas qiimihiisa weligaa alaha ma garanaysid. Markaad oontid, ma aragtid, biyaa badan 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 baad u baahan tahay. Waxaad isleedahay waad cabi doontaa intaas oo aagaan baad cabi doontaa. Dee waa aagaankii la cabi jiray waagi hore. Dadkan ooma, anigu reer miyi baan ahay, ma garanaya dadka magaalada markay oomaan waxay dhahaan, ma aqaano. Wuxuu yidhi, gabadha jacaylkii baan ka badbadiyey, ka badbadiyey, ka badbadiyey, ka badbadiyey. Bini aadamka weligaa eelaha qofku intuu ooman yahay buu waxaan ixtiraamaya oo ay qiimo la leeyihiin ama uu u gaajaysan yahay. Wuxuu waan ka badbadiyey. Maalin dambe wuxuu yidhi, anigoo isla gabadhii ku raaligeli oo ka farxi baa waxaa soo gaday, buu yidhi, bahal hadiyadoo bini aadamku dee markaas jira qof yacni bini aadam hadiyad loogu geyn karo, wax kalaan dhaha garan maayo. Hadiyad qurux badan baan usoo gaday, buu yidhi. Intaan dukaanka ugu tegi ugu qaalisan Gaarisa tegay baa waxaan usoo gaday, buu yidhi, hadiyad. Hadiyadii baan, wuxuu yidhi, xaggan ka fiiri bal, wiilasha ila fiiriya iyo gabdhihii gada iyo balwaalsaa qof ma jeclaanaya, sayskaasay qaadataa, ii fiiriya awo. Wuxuu yidhi, xitaa dhar hurdaa ugu soo daray. Xitaa wuxuu yidhi, wax walbo islahayd way ku islahaa way ku farxaysaa baan usoo qaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, amin casaradii oo kale ah baa waxaan islahaa, buri, kadis uga dhig. Ubax baa usoo gaday, carfis waxaan usoo gaday, buu yidhi, barfuun, cadar, wax walba. Allah nayaa meesha hadda nasiibkaagii qofkaas oo kale anagu weligaana maanu arkin. Wuxuu yidhi, gabadhii aan isku meesha ka shaqayn jirnay maalmahanba inay wejigiiba bedelays waan arkay. Albaabkan soo gargaraacay, wuu dhaag dhaag dhaag. Markaasaa layga furay, buu yidhi. Yaa wey, wuxuu qofka iga furayaa waa iyada. Orod intay isgantay, saa ii fiirisay, albaabkii ku tuurtay bay orod isgantay, buu yidhi. Markaasaan ka daba cararay, buu. Nawaal, maxaa kugu dhacay? Naa majin baa kugu dhacay? Naa maxaa ku hela? Ilaa wuxuu yidhi, gabadh way bay dhibsatayba, ninkaasay daba cararaysa oo jacayl baaya, ayadana jacayl baa yaa. Naftaydu naf bay rabtaa, ma maqli jirta? Anigu naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Gabadhu wuxuu yidhi, nin kaleyba u waalanaysaaba oo maskaxda ka galay oo jacayl ku abuuray oo wuxuu yidhi, anu meelaan jiray garan mahaye, booskaygii dad baaba degayba. Wuxuu yidhi, waan ka daba cararay, hadiyaddii baan qaaday. Wuxuu yidhi, horta markaan hadiyaddii saas albaabka marka iga furtay, oh maasha Allah, weji fiicana layguma salaamin, waan iska darin. Waxaan siri, bal hadiyadda ka gaadhgaadhsiiy. Hadiyaddii bay saa u fiirfiirisay, horteeday ku daadisuu dhahay. Xishmad ma laha taas.
Qof xunay ahayd oo reer baadiye ah, baahina may soo marin gabadhaasi, jacaylo waa hayaa laga yaabaa. Saas anigu waan qaadan lahaa laba gooro. Waxaan dhihi walaalo, inkastoo u fiirsayaa annaga dumar haddaan nahay, ninka ragga hadduu ku jeclaado hadiyad kuu keeno wuu ku sixrayaa baan dhahnay. Waa bal wax la iska sirxanaya, idinku weydiiya dumarka, wuu ku sixrayaa baa nagu qufulan. Wiilkii gabadha hadiyaddii way ka qaadatay, mayna ka qaadanay, way ku daadisay, saasay ugu firdhisay. Markaas dadkaa kusoo yaacay, maxaa dhacay? Oo ninkaan ma arki karo, muxuu ii daba socdaa? Oo laba meeshii aan alaabtii ka aruursaday. Wuxuu yidhi anoo daciifa, waxay tiri buu yidhi, hadiyadaas guriga anagana kagama tegi kartid, qof kalowna kama qaadi karo. Aan waxaan idhi nin gobaan ahay, nin hadda qashinkii uu soo qaatay oo isaga uu soo gaday oo lacagtiisa kasoo bixiyey ku laabtay ma ihi, waan ka weynaaye. Walaale, wixii kugu dhacaa kugu dhacee, waxaaga qaado, haddaada qaadanayninna xaafadda iisii sharaf leh, iridaan ka baxay buu yidhi. Waxaan soo ogaaduu yidhi gabadha, ilaa magaalo waa magaalo yar oo dadka haddana isku qabiilaa degani. Waxaan soo ogaaduu yidhi gabadhii jacaylkii inuu ku daadiyay ninkii. Adduunka u fiirso, qof walba oo bini aadama inta uu ku rabo oo kaa daba cararayo buu qiimahaaga garanaya, laakiin qofkaan ku rabina kaasii jeeda inay dawaca meesha martay, inay bisadii meesha martay ma kala yaqaano. Gabadhi waxaan soo ogaaduu dhahay inay si ay iigu soo hagaagta laaday. Ugu dambeynta markuu iiga sheekeynayo waa abaar 17kii, waa xasuustaa wiilkaa, waan la ooyay wallaahi. Wuxuu igu yidhi ilaa hadda ayaan kaloo ismaqalay, gabadhii jacaylkeed waa igu jiraa. Wuxuu yidhi damiir aan ugu noqdo naagtii hadiyadda igu daadisayna maba jirtuu dhahay, laakiin waxaa la ii sheegay inay si ay iigu soo hagaagtana garan laada oo meel alla meel ay iisoo marta ay garan laada. Ninkiina uu ku daadiyey oo yidhi agtayda kuguma arki karo, telefoonaad leedahayna haddaad iisoo dirtid gebigaagaba waan kaa xidhayaa. Bal u fiirso, raggu inuuba iscelceliyaan, laakiin dumarku mar hadday wax jeclaadaan dhalanteed bay ku dhintaan, dhexdhex bay ku dhintaan. Hash labada geel jecel dhexda waraaba cunaa. Kolley anigu waxaan dhihi lahaa gabdhahan kula dardaarmi lahaa, qisadaas waa qiso cajiib ah, waxayna soo martay wiil dhalinyaro ah oo caafimaad qaba oo shaqaysta oo 20 jira oo xitaa xilligaas iyadoo lagu jiro maaragtay dee aada u moodeysa inuu jimicsi iyo jiim aado. Wallaahi quruxdiisa anaa yaabi jiray. Gabadhan gabadh qurux badan bay ahayd, laakiin yacni nasiib darro waxay garan weyday qofka jecel. Weligaa qofka ku jecel kurso, weligaa adi qofaad jecesha, dumar baatay adaa jilicsane, qof aan ku jeclayn haddaba cararin. Hada wasalaam, waa idin salaamayaa. Share, comment, like. Kulley qaar baa iisoo daadanaya. Waa idin salaamayaa. Faarax iyo Xaliimo, videoga meel fog hala gaarsiiyo. Waa idin salaamaya si ay u aragta gabadhii ay u tiraahdo alla aniga eed, alla aniga eed, inay tirahda ka baqeen aan ugu soo dhin adiga eed.